Isagay haysataa, because Carabta waxay tiraahdaa, qof waalan ma raba inaan magaca sheegee, waxaa ku samee. Ninkii waxaa ku sameeya isagaa ka wardoonaya. Qof waalan ayuu isiri ku noolow oo intaad maskaxda aad ku samaysid brainwash ku shaqayso, lacagta khamaarka ka qaad, guriga ka qaad, kirada ka qaad, dharka ka qaad. Iyaduna maxay raadinaysay? Ila waa qof opposite u fakeraysa. Waxay raadinaysay qof ay wehel ka dhigato, qof ay la qof qaba, qof ay la noolaato, qof aanay ka hesho jacayl, maadaama aanay aabba lahayn. Aabbaheed long time dhintay iyadoo yar. Jacaylkii aabbanimo, tii ninnimo, jacayl bay ka raadinaysay. Nin caadi ah ayay iyadu markaa raadsanaysay, because maskaxdii kala qaybin lahayd ee dhihi lahayd nin fiican raadso, ha raadsaninkan ma haysato. Halkii bay ugu timid. Weydinkii ogaa silci iyo saxariirtu markin jira, weydinkii ogaa na isqaawi, khamre intuu ka dhargiyo cirka ay gasho oo afka kala qaada, bibi bibi bibi, afkay geli buu mar alla markay sakhraanta u arka cadownimadu kaga daray. Cirkaa markay gasho buu soo qabanaya, kamarada u daaran jira. Weydinkii ogaa. Yes, ma been baan sheegayaa? Maya. Kamaradu u daaray. Xitaa in yarna qof bini aadana hadduu yahay, markay gabadhu sakhraanta xanuunsanaysa, wuu ka dayn lahaa kamarada, ila iyadu waxba ma kala ogaba. Kamaradu kusoo qaban, markaasay kusoo cararaysa, markaasuu iska dhigaa inuu iska fujinay. No, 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 iga durug, iga durug, iga durug, iga durug. Markaasay afka saa u kala qaadaysa. Arxan ma leh, cid ka qabanaysa ma leh, tol ma leh, qaraabo ma leh. Ilaahay subxaan qaadirka ka qabta mooyaane cid kama qaban karin. Waxa oo dhibaataa ninkaasaa ku samaynaya naagtaas. Dantiisii markuu gaadhay, iyadiina ay ogaatay inaanu nin ahayn, ay ogaatay, ma carari kartaa? Maya. Ma samayn karto, go'aan ma gaari karto. Dowladdu maxay samaynaysaa? Waa tii la kadeeday, waa tii guriga laga saaray, waa tii kaam cidlaa lagu duuray, waa tii layidhi kuma noolaan karta meel bini aadan jooga, qof itaal daran, caruur yaryar iyo dad waaweyn oo waayeel oo la kufsan karo, la xoogi karo, ilmo yar oo tabar daran, ilmo yar caruura aytiin ka yar meel u joogo. Totally wadanka Jarmal kama istaagi karto islaantan. Islaantan 2000 iyo sida inaabtigeed sheegay, 2010-kii baa guur lagu bilaabay, 16 sano kahor. Waa qof weyn, laakiin dadka cudurkan qabaay wejigooda waa yaryar yahay oo kama muuqata da'du, balse markay tallaabsanayso way ka muuqataa da'deedu. Halkaa markay maraysa kaamki way kasoo carartay. Marada aad maanta ku aragto berri ku arki maysa, because kaadida ma ceshan karto, way iska sii daynaysaa. Isaga ujeedadiisu maxay ahayd? Lacag gura keliya. Laakiin maxaa la rogmaday? Maxaa la rogmaday hadda isagii? Wax alla wuxuu dhibaato ku hayay isagii bay la rogmatay, waayo go'aan ma gaari karto, iskama celin karto. Wax uura jiraana ma jiraan. Dhakhtar bay tagtay oo u ballansanaa. Ilmaha aad ba u jeceshahay islaantu. Islaantu ilmaha aad bay u jeceshahay. Dhakhtar marka ilmaha beera oo inay dhalayso ilma beeritaan iyo waxaa jira websiteya laga codsado, dhakhaatiir aad ka codsanayso, ka dhargaraysanayso, qofka miskiinka aan lacagta haysanin caawinaya oo waxa ninka intay kasoo jiidaan ku shubaya sidaa ay ilmo ku helayso. Kuwiibaa u ballansanaa, laakiin waqti xaadirkan aan hadlayo wax uura oo ay leedahay ma jirto. Kuwiibuu uga turjubaanaya qofkan maroorsani. Finally codka aniga la ii soo diray waxay tidhi wuu cararayaa, muqushuu galayaa, 4 saacuu ku jiraa, 6 saac waa oda dabatadaa oo ku jabiyaa. Waad aragteen iyada oo leh aniga haddaan ninku xitaa i fuulaynina hag isiinaayo, laabtay gelinaayo, afkayga jaqaayo, ma kala jecli, waa iskala joogaa. Waxyaalahaas foolxumooyinka ah bay kula joogtay, ninnimo kulama joogin. Waata idiin caddaysay walaal, ninkani waa qoomaluud. Ujeeddadiisu maxay tahay? Lacagtaa inuu ka gurto, xoogaagaa inuu ka qaato, qofkaa xanuunsan inuu ku shaqaysto, inuu isdaba mariyo. Qof xanuunsan way waala qofkani. Dowlad Jarmalku maxay samaynaysaa? Ragcad dambe oo bini aadan hadday gaarsiiso, qof dambe hadday dhibaato u geysato oo uu ka soo dacwoodo ama ay nabar gaarsiiso, toos baa irbadii loogu mudayaa. Jarororoq, qaboojisadii aamusiinaysay ee aanay dhaqdhaqaaqaynin ayaa lagu durayaa, because waa idinka arkay ninkanna waa khaa'in weeye walaale. Marka iyada keligeed ha ku soconina, waa inaad isagana runtiisa sheegtaan. Cajaladaan ka hayaa. Ninkan waa qoomaluud weeye, waa nin aan nin ahayn, nin buuxa ma aha.
Waa nin ku shaqaysanaya iyada. Hadda maxaa idiin haray? Marada intay iska siibta geedkeeda idin tusta basaa haray, wax kale oo haray ma jirto. Waa qof xanuunsan oo daawooyin la siiyo oo mentally ah, oo idinka arka indhaha afka say ka kala siinayso. Isaguna lacagta habeenka ay shaqaynayso ayuu qaadanaya, subaxii khamaar ku aadaya. Gabdhaha sheegay khamaarka ani laima soo dirin, khamaarka laima cadaynin, iyadana codkeeda aan haya kuma jira khamaar, laakiin waxaa ku jira inuu qoomaluud yahay, inuu ragga qoomaluudka ah yahay iyo inuu wax matala yahay ayaa ku jira. Waa in caddahayoo qofku hadalkaa waan rumaystay anu markii lasoo duubay iyo cajalada la keenay oo la iisoo diray waan rumaystay, because maxaad ku rumaysatay dheh? Mana Yurub jooga, caafimaad qaba, wax kala garanaya. Ninkan wuu caafimaad qabaa, mentaligiisa wuu caafimaad qabaa, waa daroogayste, laakiin waa nin caafimaad qaba, nin aan qoomaluud ahayn walaalle, oo Yurub jooga oo halkaa jooga. Miyaa qof miskiin ah ka faa'iidaysan lahaa? Hadday arxan leedahay qof kaa waalan maanta waa lagu dacwayn lahaa. Hadday arxan leedahay oo cid ka naxaysa ay jirto, way dacwayn lahayd. Iyadoon isaga u tegin baa isaga toos loo dacwayn lahaa. Lama ogola qof xanuunsan in laga faa'iidaysto. Hadda iyadu miyay rabtaa? Waa maya, turjubaan keliya ka rabtaa. Wuxuu dhahayaa, waxay tiri waan qabaadhe waxaanan gumaysigan iyo waxaanaynu arkaynoo dhan waa runteed. Iyadu markay xanaaqdo, because ma garanayso, maskaxdeedii waa laba jir, ma garanayso waxyaalaha qaarkood, ha ku caytamin. Waxay dhahaysaa habar habar xunaan caayay hooyadiisa miyaa dhib leh? Ma habar hooyadiisa xunaan caayay baa dhib leh? Hooyadiis hadduu tadaayo 2025-tii baan caayay. Yaa muxuu fiktan isaga dhigayaa hadda? Waa igu soo noqday anuu hooyadiisa caayay buu igu soo noqday. Ama ciddiisa goormaan caayay? Imisaan ciddiisa caayaya? Wuu igu soo noqday, igama maarmi kara aniga. Yaa waa ku sheegaa, wallahi ku soo qarxina, waa ku qarxina. Way ku qarxisay walaal, anaa kuu sheegay, wallaahi way ku qarxisay. Habeenkay tiri waa ku soo qarxinaya, subaxii buu caroo Raaniya labada jilbood qabsaday. Raaniyaay, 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 yay sheegin garba jikan yuu sheegin. Ma Cismaan baa nin raba in yarna, in yarna inuu noolaado adduunka? Ma ninka hooyadii la caayay ee soo taagan? Ma ninka aabihii, ninka qabiilkiisa la caayay ee soo taagan? Ma ninka raganimo inuusan lahayn la keenay ee soo taagan? Walaalle, ninkani qorshuhu wataa ka weyn. Guri buu degan yahay, meel buu joogaa. Cismaan Garba weynana uur ma laha. Hadda baadhitaan in uur loo yeeli karayo in kale baadhitaankii ahaabaa socda oo la bilaabay. Dhakhtarkii baadhitaanka ayaa socda. Dhacaanaa laga qaadayaa, wixii baa laga qaadayaa, wixii baa la baarayaa. Hadduu fiyuusku yaraado, lacagtu hadday yaraato, isqaawi buu leeyahay, isa soo dhig buu leeyahay, isqaawi gebigaaguba. Waxaa tiraa sidana la yaray, waa lay fooraariyey, waan istaagay, waan garguurtay, wixii shub buu dhahayaa si aan lacagta u helo, si aan lacagta u helo keliya. Marka alxaqiiqa dul istaaga ninkanaaba iyada ka daran oo ku shaqaysanaya tuugan khaa'inka ah ee qoomaluudka ah oo alla hubo. Waa inaad ku socotaan. Waa idiin soo dhigay. Qofkani waa qof waalan, warqadda waaliday sidataa ku socda.
Aniga hal mid aan ka dabageynaa, Jarmalka sharcigaa soo baxay inaan qofka ilmo lagu beeri karin dumarka ah.
Wallaahi bilaahi khudbad dheer dijeedisay nabad jecel.
Hadday si kasta yeesho Sharcigaasa hadda soo baxay, ilmo lama beeraayo. Naagta hadday tiraa ilmaha u baahan ha lagu beero, ma lagu beeraayo. Taasaa soo baxay. Ilaahay.
Okay, horta waxay sheegaysa nabadda jaceylka boqolkiiba 100 waa sax.
Beeritaanka waa la joojiyey. Hadda dad gabdho badan gabar waxaa aqaanaa hadda guursatay, wax yar suga baay, Carab ah oo 40-kii kor u dhaaftay. Ninkeeda iyo ayada waxay rabeen ilmo, ilmo ma dhalin weligeed. Waxay tiri Jarmalka u tagtay, waxay tiri ilmaan rabaa inaa ii samaysaan, ii abuurtaan, oo ninkeeda iyo ayada dhacaankeeda la isku dari lahaa. Waxaa la yiri ma lagugu beeraayo, waa joojinaa la yiri waxaas, inaa wadan kale aado. Hadda wadan kale u ballansan tahay inay lacag badan qaadato, halkaas isku soo beerto. Marka teeda kale hadday xataa Hindiya tagaan, ay Rashkiya iyo xataa Israel israacaan oo wadan kale xataa Hindiya tagaan, meelahaas ilmaha laisku beero laguma beeri karo. Waayo ilmaha hadday Rashka la dhaho ilmaha laga beeraa la dhihi lahaa, Rashki de waxba ma hayo, maxaa laga beeraa? Eber eber waaye. Marka ninka ayna istaahil intay ninkaa ku dabate maalinba daba joogi lahayd, ilmo sindruma dhali lahayd, yani nin kalaa iska guursato. Ya ana waxaan dhihi lahaa nin kalaa iska guursato, nin raga ha guursato, qancin kara ayada, yacni wax u tari kara. Hadduu ilmo ka dhala xataa caafimaad qaba, ilmihiisa haysan kara oo alkooli ahayn, meel kale ha ka wareegto, miidyahana iskaga baxdo.
Way iga qoslaysa nabad. Waxay tiri horta waa kugu raacay oo ninkaas waa run, waa ninkaa jiran, sababtoo way qarxisay oo 50 goor. Gabadha waxay ku fiican tahay horta 3 beri markay dadka Soomaali been u sheegto, maalinta afaraad ayadiyo runtii oo oroday sheegaysaa, ma garat, oo biyo kama dhibcaan ah sideediya oo clear ah bay sheegaysaa. Ninkaa way soo sheegtay, waxay tiri waa ninkaas qamruu cabaa, sigaar buu cabaa, xashiishad buu cabaa bay tiri, mana shaqeeyo. Waa lasoo ogaaday ninkan ma shaqeeyo, naagtaasuu kasoo dhuuntaa, meelahaasuu soo warwareega, ma garat. Waa run oo ninkaa waa la leeyahay qomaladu, waayo saddex surwaal buu iska daba qabaa. Ayada afkeeda ka tiri ninkaas aad u malaysid inuu bahalka nafta ka bixi rabto oo tiri, maxay tiri, shaatigiisa waxay tiri lafihiisa banaanka soo taagtaaga, waa la tiri karaa, tiri tusbax camal saan baa loo tataaban karaa. Waa runoo jaakada weynta iyo dharka waaweynka iyo surwaalada saddex buu iska daba qabaa. Ninkan waa nin jiran, lacagtaasuu ka qaadanayaa. Qamruna cabaabaa la yiri, reer nin buu la deganya, oday weyn oo carab buu la deganya, weyn oday weyn buu la deganya. Malaa waa ninka la socda, who knows, we don't know. Marka wuxuu u diidaya naagta inay gurigu la degto, waayo ninka hadduu naagta jecel yahay guriguu keensan lahaa, wuu keensan lahaa, dhinac ka degnaa buu dhan lahaa. Nimanka raggala niman meel kas ilaahumay banaanka la seexdo, bad sooradii la seexo buu dhihi lahaa. Naagkan ninkan ma jecla, mana rabana ninka kalena inuu ka xanaajiyo malaha. Saas weeyaan naag ku sheegayna ninyow ninkaan af qanja weyne ma shaqaysto, lacagtuu ka qaataa. Wax alla wixii video lasoo duubayna OnlyFans buu ka wada buuxiyey, halkaas magaciisaana ku qoran OnlyFans, isagaa iskale, halkaasaa lacag uga soo baxda. Waayo ninkaa diirnax hadduu lahaan lahaa hooyo ka naxdana ma jirto, ninkaas male hooyo iyo aabba hadda caawi beraada horta isku caynaysa, shaqadiis maaha, waxba kama taran. Isagoo hooyadiis life ku jirtay caayaysa, hadduu wax ka tarayo, hadduu hooyadiis u naxayo. Marka hooyadii waxba u naxayo, waxba isku daalinina. Ninkan hooyo ka naxa ma laha, dhiiggaas ma laha, dhiiggaas soomaalinimadaas iyo naxidaas iyo waxaa ma jiraan. Dhaqanka Soomaali kumaba jiro ninkan balaayada qanjaha weyn leh. Waxaan dhaqan Soomaali ma qaban, waayo ninka qabanistaa magaaladan ku aragno Yurub oo dhan, oo haddaad hooyadiis caayso, wallaahi dhaladii ordaysuu kaaga soo tuurayaa indhaha, ama ku yaqaanaba ilkaahu kaa daadinayaa. Hooyadiisaaba teegtay, asaga laftigiisa wax ka sheegto. Ninkan waa la caayay, candhadiisa wax ka sheegtay, hooyadiis way sheegtay, aabihiisu 80 sano ka hor bay wax ka sheegtay, dhintay buu wax ka soo sheegtay maarag. Marka wakaa waxba yaa la isdaalin, ninkan weya fidna cindigal. Taa waaba waalan tahay, waa runtahay. Istaahil waa naagtaa waalan oo cudurada badan qabta, autismka, 80 11 goor bay soo guursatay, 11kaas bay wax ka gaari lahayd maaragta. Ninkan waa qabkii 20aad inuu yahay, mabay guursanba shaydaankan. Marka annaga iyanoo akhri naagta waaba naagtaa waalan, naxo ma ceshato, kaadi ma ceshan karto, waxba ma ceshan karto, 80 goor baa la qalay, waxba lagama qaadi karo. Marka ninka keliya anagu haysano, anigu ninkaasaan haystaabo, sababta ayada naagta wax waalo maxaa lagala soo hadlaya? Waaba naagtaa waalona caawi beri halka soo fadhiisato, qulx qulx iyaar wariyaa iyaar asaa ka qaato, ma dhahayso wariyaa lix qulx shalay wax ku siiyey, shalayta life bay ku jirtay, tare ha anaa bixinayo shaah keliya xitaa u bixin waayo, anaa bixinayo, anaa bixinayo, sug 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 sug, anaa bixinayo dhehaysa, ma garat. Kaala bixiyuu ku dhahay isagana meesha uu soo sawiray videogii hadeertaana toortaha yarag meesha ay soo dhigatay, maaragt meesha biyaha fadhiya ayadaa bixisay. Weligiisa maqaayad intuu geeyay wax soo baxshay lama arag, ma garata. Marka naagta waa naagtaa waalan, wakaa ku socda.
Horta istaahil, wallaahi horta istaahil waxa waaye ninkaas waxay kula joogtaba waa lacagteeda, ma fahamtay? Isagana ninkaas waa markuu 11 sano miya mise 12 sano Yurub uu joogaa. Ilaaha idinku dhaarsado, ninkaas nin fiyow yahay. Qof 12 sano oo Yurub jooga oo dhul hurdo, qof fiyowba?
13 sano uu jooga, 13 sano.
Ma 13 sana ah?
Oo wuxuu ku leeyahay ii soo xad jaakada weynta uu 80ka goor qaba, labada jaakad, midda guduudkaanaas ayadaa soo xaday, midda caddaana way saaray ka soo xaday, labada afkeeda ka sheegtay siduu qaba ayadaa soo xaday.
Waa soo xaday tiri Labada waana usoo xaday.
Yes, waaba war life baaba ku jirnay, waxaad sheegaysaa ayada tiri baby home waan kuu soo xaday tiraahday, ma fahanteen? Ninka gabadha uu ku shaqaystaa maskiintaas waa naagta dameerka camala oo xoolaha camala oo maskaxda dhiman dhimanka Yurub way ku jirta inay jirinta waxba kala hadlayn naagta ninkan weyn ninkan anaga haysanaa.
Horta dhegeyso, horta dukaanka HM HM ma taqaanaa dukaanka HM? Dukaankaas horta waaba laga mamnuucayba sideedaba in soo gasho laba sano.
Hadda jaakad waxay ka soo xaday Nigisadii ay usoo xaday, nigisadii sigisaantay usoo xaday.
Dukaankaas waxaa iskale moogta Sweden iskale moogta HM. Meel kasta ay tagtana ama Yurub ka mid ama Mareykan ka mid, dukaan HM ah fooda ma gelin karto, sababta eh waxa ugu jirto dhaatada in wax ka soo xaday. Haddii hor istaagtana waa la xirayaa istaahil.
Wadanka waxaa ugu diiwaangalsan inay tuugo tahay. Wadanka waxa ugu rajis garaysan inay tahay qof waxa waaye tuuriye qof u qaadatay. Wadanka waxaa ugu rajis garaysan inay tahay qof.